Shirweynihii horumarinta waxbarashada qaranka oo muddo 3 casha ka socday magaalada Hargeysa, isla markaana lagaga arrinsanayay qorshayaasha horumarinta waxbarashada iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha ka hor yimaada, ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cabdixakiim Bustaale, oo isagu madasha hadalla ka jeediyey, ayaa waxa uu yidhi:
Runtii sharaf weyn bay noo tahay mar labaad inaad guud ahaan nagala soo qayb gashaan shirweynihii waxbarashada qaranka Somaliland oo saddexdii cisho u dambeeyey inooga socday hoolkan. Waxaan dareemayaa qiimaha uu leeyahay shirkani inuu ahaa shirka weyn aynu u diyaargaroobayno 5ta sane soo socda qorshihii horumarinta waxbarashada qaranka. Waxay tusaale wanaagsan u tahay halkan doodihii iyo soo jeedimihii iyo fikiradii aynu isweydaarsanaynay inay waayo aragnimo inooga tahay shantii sanee hore qorshihii inaga soo gabagaboobay, inaynu ku darayno qorshaha wixii ka dhinaa shantan sanno, inagoo qorshaysanayna halkaynu maanta joogno, islamarkaana jeexayna halkaynu gaadhayno, ay ka turjumayso horumarka iyo siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka lagu hogaaminayo oo ka imanaysa afkaarta iyo fikirada kala duwan iyo baahida rasmiga dalkeenu.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiinta waxbarashada iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa shirkani.
Waxaynu muddada 3da cisho ah aynu u fadhinay shirweynaha waxbarashada ee qaranka ayuu ahaa, kaasoo aynu ku eegaynay shantii sannadood ee aynu ka nimidnay halkii la taagnaa, halkii laga soo dhaqaaqay iyo halka maanta uu hiigsigeennu yahay. Sidoo kale waxaynu halkan kula fugurnay ama aynu ku dejinnay oo iminka presentationskii ugu dambeeyey ay maxaanku dhahayay ee halkan ka socday ahaayeen in la dejiyo qorshaha sanadkan 2022-ka guud ahaanteen waxbarashada ku shaqayn doonto.
Xafiisyada tacliinta sare inay qorshaha ku darsadaan oo runtii ay dhisaan in ay wakiillo adag ku yeeshaan gobollada oo halka ay shaqadu ka socotaa, taasoo dhibaatada ugu badan ee naga haysata ama nagu soo noqnoqota ay tahay qaadashada ardayda ee jaamacadaha iyo legality-ga ardayda ay wax badan ka tari doonaan gobolka iyo wakiilka adagay samaystaan.
In shirkeennan ama kulankeennan 3 maalmoodka ahaa Ilaahay inoo suuro geliyey innaga oo caafimaad qabna oo nabada oo wax badan kala faa'iidaysanay inuu inoo soo gabagaboobaya maanta. Kolley 3 cishaynu soo wada hadlaynay, ujeeddadii iyo ajandayaashii shirkanna bilowgii baynu sheegnay. Si kooban haddaanu idhaahdo, wuxuu ahaa sidii aynu uga tashan lahayn isuna sheegi lahayn waxbarashada carruurteenna iyo dadkeenna baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadweynaha, ciidamada, dhammaan cid kasta oo ka mid ah mujtamaca reer Somaliland waxbarasho ay u baahan yihiin, halka ay marayso iyo baahiyaha jira iyo mustaqbalka sidii aynu hore ugu sii marin lahayn.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana uu yidhi:
Laba wax baynu ku talagalay inuu soo saarno. Mid waxay ahayd warbixintii heerkii aynu gaadhnay shantii sane ee lasoo dhaafay, maxaa inoo fulay, maxaa inoo fuli waayey, maxaynu caqabad la kulannay. Si dabeetana iyadoo taa laga duulayo waxaa la soo saaray qorshihii 5ta sane ee soo socota oo dee si yaroo brief ah ama guudmara laynoo tusay, laakiin ay tahay aynu halkaa ka sii wadno oo aynu xitaa gobollada gaadhsiino qorshaha soo socda iyo halkaynu gaadhayno, aynu wadajir maaragtay aynu u soo saarno dee dukumenti iyo qorshe 5ta sannadeed soo socda aynu ku shaqayno oo qayb ka ah qorshaha guud ee qaranka oo ah National Development Plan 3 ama qorshihii qaranka ee saddexaad. Cilmiga iyo caqliga iyo resource aynu hayno isku daraynaa. Waxaan doonayaa markaa inaan halkan kaga dhawaaqo inuu si rasmiya inoogu xidhmay shirkii aynu muddadaas soo wadnay.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.